Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa safar deg dega maalinta Axadda ugu baxaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Maxaase ka jira warka sheegaya in Abiy casuumaaddii uu u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay kulanka ka dhacaya Addis Ababa? Wasiir Cali Balcad oo ka sii horreeya iyo faahfaahin ku saabsan socdaalka madaxweynaha ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro qaadaya tallaabadiisii ugu horreysay ee soo celinta xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Warar hoose waxay sheegayaan in Madaxweyne Cirana safarkiisii ugu horrey uu ugu baxayo dibadda kadib doorashadii bishii Nofembar 13-keedii iyo sidoo kale xili wareejintii bishii Disembar. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Lafta Gareen iyo Farmaajo oo kulan culus yeeshay, halkuu kulankaasi ka dhacay, maxaa lagu jaangooyey, maxaase looga hadlay? Xog kaloo ku saabsan qodobkaas ayaan faahfaahin doonnaa. Dibaddana waxaan ku eegi doonnaa, daawadayaal, dagaalka kooxaha Suuriya oo xoogeystay iyo xiisad ka taagan Dimishiq. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 10-ka bisha January 2025, Jimco. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhowaada, nala wadaag aragtidaada. Say kuula muuqataa in Madaxweyne Xasan uu safar ugu baxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Ma laga wanaagsanaa mise waa go'aan geesinimo leh? Aragtidaadu waa muhiim. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ila wareedyo hoose oo dhinaca Itoobiya naga soo gaaray oo Suldaanka TV uu helay ayaa waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo maalinta Axadda ay imaan doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kulan culusna la qaadan doonaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xogtan oo si hoose noo soo gaartay ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in maalinta berita oo Sabtiga ah Wasiir Cali Balcad uu ka sii hormarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tegi doonana caasimadda Itoobiya, halkaasna ee gogol xaar uu uga sii samayn doono wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee maalinta Axadda ku wajahan caasimadda Itoobiya. Ee qodobada looga hadli doono kulamadan ayaa sida hordhaca oo xoguhu noo soo gaareen waxaa ugu waaweyn arrinta ciidanka Itoobiya oo doodo xooggan markaasi ay ka taagan yihiin, tirada ciidanka, meelaha la dejinayo, qaabkay u howlgalayaan iyo sidoo kale cadadooda ayaa ka mid a waxyaabaha aan la isku fahmin oo kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo wasiirka gaashaandhigga wafdiga ay hogaaminaysay ee ay kula qaadatay mas-uuliyiin kala duwan aan laysku afgaran dhammaanba. Sidaan xog hoose ku helnay, wafdiga yimid Muqdisho oo wasiir Caaisha ay hogaaminaysay ayaa waxa ay sidoo kale sideen warqad casuumaad ay ka sideen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy ooy u soo markaasi ee u soo dhiibay wafdigan, waxayna gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in casuumaaddaas, sida warbixintu xusayso, la soo gaarsiiyey. Madaxweynuhuna waa aqbalay, waxaana 80% loo badinaya in maalinta Axadda uu tegi doono caasimadda Itoobiya haddii qadar kale aysan dhicin, waxna aysan iska bedelin xogtu siday noo soo gaarto hadda. Ilaha suldaanka la hadlay ee warbixintan u xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxay u sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay qaadanayso, maadaama dib loo soo celiyey xiriirkii Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kale dhowr kulan ay dhaceen. Iminka dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaadanaysaa go'aano qaraar oo ku saabsan in lala macaamilo dowladda Itoobiya arrimaha muhiimka ah oo ay qayb ka tahay ciidanka tirabeelka ee jooga gudaha Soomaaliya, hubka sharci darrada ee ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo xiisadaha waaweyn. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo Masar iyo Itoobiya ay u muuqanayaan in ay ku dagaalamayaan loolan diblomaasiyadeed iyo mid ciidan ay markaasi ku wajahayaan arrimaha Soomaaliya. Saad la socotaan, daawadayaal, ansixintii ciidanka AUSSOM ee Qaramada Midoobey wixii ka dambeeyey waxa weji kala yeeshay xaaladda Masar iyo Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya, waxaana Qaahira iyo Addis Ababa isaga daba laabanayay aba isaga daba laabanaya mas-uuliyiin kala duwan Oo wasiiro iyo sidoo kale dhinacyo kala duwana, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay in ay ku qanciyaan labadan waddan oo ku jaalajagaraynaya arrimaha Soomaaliya aragtida dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixinada hoose ay sheegayaan, wasiirka arrimaha dibadda waa uu diiday wafdigan inuu qayb ka noqdo ee Axmed Macalin Fiqi oo hadda ku sugan magaalada Kambaala ee dalkaasi Uganda. Sida wararka hoose ay sheegayaan, Fiqi ayaa loo aanaynayaa in aragtidiisu ay u janjeerto dhinaca Masaarida, taasoo ka dhigan in isagu uu aaminsan yahay arrimaha Itoobiya, inuu wakiil ka yahay Cali Balcad oo ah nin awood badan, saamayn toganna ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga natiijada arrintan ka imaan doonta iyo sida wax noqon doonaan, waase idiin soo gudbin doonaa haddii safarkaas madaxweynuhu uu ka baaqdo iyo haddii uu markaasi socdaalaba. Wararkan kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna qaadanaya tallaabooyinkii ugu xoogganaa abid, maadaama culeyse waaweyn ay jiraan oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale ee arrimaha dibadda, oo culays uu ka soo fuulay dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland xilligii Muuse Biixi Cabdi, oo la aaminsan yahay in uu soo ooday dhammaan macaamilkii iyo galaangalkii siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo uu ku soo koobay Muuse Biixi arrinta Itoobiya, oo haddana hoosu dhac weyn ku yimid marka la qiimeeyo heshiiskii Ankara wixii ka dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo tan iyo markii loo dhaariyey xukunka Somaliland muddo 5 sana aan ka bixin, markii uu soo dhisay xukuumaddiisana saadaasha la bixinaya ay qayb ka ahayd socdaalo dibadda, balse sida warbixintu sheegayso Ciro ayaa la kulmayey cadaadis gudaha ah, kuwaas oo yacni dadka ee ileedka iyo sidoo kale dhaqanka Somaliland ay ku dhaleeleen Ciro haddii uu qaado tallaabo noocaas. Su-aashu waxay tahay, waa la dagaali jiray waana la heshii jiray, waay loogu diidayaa Ciro in yacni go'aano qaraar uu qaatay ku saabsan diblomaasiyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha dibadda? Sida hadda warbixinta ku helnay, safarkiisa ugu horreeya ayuu toddobaadkan ugu baxaya dalka Jabuuti haddii aysan wax iska bedelin xogta naga soo gaartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidan ku helnay warbixinada hoose, madaxweyne Ciro ayaa waxa uu markaasi heestay casuumaad ka timid ee dalka Jabuuti oo ku saabsan in lagu casuumay inuu yimaado ee dalkaasi Jabuuti si loo xalliyo xiisadda u dhexaysa Hargeysa iyo Jabuuti oo muddo soo taagneed tan iyo markii Muuse Biixi uu laabay gogoshii wadahadalka ee dalkaasi Jabuuti ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Ilawareedkan xogtan u xaqiijiyey madaxweynaha ee waa markaasi Suldaanka TV oo ah safarka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen in madaxweyne Ciro uu doonayo in loo soo fasaxo lacaga malaayiin dollar oo ku xayiran bangiyo ku yaalla dalka Jabuuti, kuwaas oo la sheegay in la xayiray markii doorashadu ay soo dhoweed ee Muuse loo ogaaday in lacagahaasi ololaha doorashada uu ku geli rabay, balse lagu xayiray bangiyada Jabuuti ilaa iyo iminkana ku xayiran. Waana hadafka koowaad ee madaxweyne Ciro uu u soo celinayo cilaaqaadka dalka Jabuuti, maadaama lagu wareejiyey qasnado maran oo wax dhaqaale aysan ku jirin, sida ay xaqiijiyeen xubnaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Ciro uu doonayo taariikhda Jabuuti iyo Somaliland oo ahayd mid isku sidkan bilowgii gooni ugoosadkii Somalilandba in markaasi aan la kala maarmin marka la qiimeeyo basaboorada siyaasiyiinta Somaliland ay haystaan oo u badan kuwa Jabuuti iyo sidoo kale deriska iyo cilaaqaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga. Taas ayaana ka dhigan waxyaabaha ugu waaweyn. Sidoo kale culayska madaxweyne Ciro arrintan ku qasbaysa inuu soo afjaro ayaa waxaa la leeyahay waa arrinta gobolka Awdal oo jabhadan ay ka aas-aasmeen, xuduuddana ciidamo lagu dhisay, saraakiil iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo ka aragti duwan xukuumadda markaasi Cirana ay joogaan gobolka Awdal, gaar ahaan dhinaca xuduudda Buulaxaar ilaa iyo sidoo kale Gabiley iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi Awdal, halkaas oo la soo warinayo dadka reer Awdal iyo magacii Awdal State weli in kor loo hayo. Waana sababaha ugu waaweyn oo madaxweyne Ciro ku kalafaysaa laleeyahay inuu qaato go'aano qaraar oo ku wajahan safar inuu ugu baxo dalkaasi Jabuuti.
Qodobkaasna wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowr toddobaad ka hor safar uu ku tegey dalka Turkiga, waa dalka Qataranaadi. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sidan ku helna warbixintan. Waa bishii hore, sanadkii hore aan idhaahdo dhammaadkiisii, bishii Disembar inay ahaydaan jecla iyo bishii Nofembar middood, sida warbixintu nagu soo gaartay. Inkastoo aan naloo caddayn bisha ay ahayd, laakiin labadaasi bilood middood ayuu kulankaasi dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo safar uu ku tegey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka hoose waxay sheegayaan inay jirtay dood ku saabsan cadaadis Lafta Gareen ka soo fuulay dhinaca Villa Soomaaliya ku saabsan inuu ku soo biiro xisbiga UPD, heshiiska sharciga UPD na uu saxiixo, qaybna uu ka noqdo arrintan. Arrintaas markii Lafta Gareen uu markaasi yidhi wadatashi ayaan dib ugu laabanaya Baydhabo, waxa uu safar ku tagaali leh dalka Qatar, wuxuuna u sheegay tiimka Nabad iyo Nolol in heshiiskaasi uu jiro, loo soo bandhigay, welina go'aan uusan ka qaadan ee arrimahaasina ay yihiin yacni ballamo ka dambeeya kuwii hore uu ula gala Farmaajo. Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu weli ka mid yahay tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol 90%, sida wararka hoose ay sheegayaan. Heshiisyada uu la gelaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhowaanshaha isaga iyo Madaxweyne Xasan ay yihiin sambaatiyo siyaasadeed oo uu ka diyaarsanayo tiimka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ee arrimaha ku saabsan in kursigan uu sii joogo isagoo nabad qaba oo duulaan iyo dagaal toona aan kala kulmin dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay Lafta Gareen 90% inuu ka mid yahay tiimka Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwo culayskooda leh oo berri ka maalin tiimka Villa Soomaaliya culays ku noqon doona marka laga eega dhinaca kale, haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, dagaalka kooxaha Suuriya ayaa sii xoogeysto ka sii daray. Dagaalada u dhexeeya kooxaha ay markaasi Turkiga uu taageero oo duqaymo xagga cirka ah iyo sidoo kale ka geystay ayaa laleeyahay goobo muhiima ee iyo xoogaga Kurdiyiinta ee PKK ayaana 70, aan idhaahdo 37 qof looga dilay maalintii Khamiista gobolka lagu magacaabo ee Manbij oo ah aba ku yaalla waqooyiga dalka Suuriya, sida ay sheegtay kooxda kormeerka dagaalkan. Dagaaladii u dambeeyey ee la soo wariyey ayaa yimid inkastoo Maraykanku uu maalinta Arbacada sheegay inuu markaasi ku mashquulsan yahay sidii wax looga qaba lahaa walaacyada Turkiga ee Suuriya, si xulufada NATO ay uga dhaadhiciyaan inaysan kordhin weerarada dhanka markaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta. Kooxda kormeerayaasha dagaalka Suuriya ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dagaallo ba'an ay ka dhaceen baadiyaha Manbij saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo u dhexeeyey Kurdida ooy hogaaminayaan xoogaga dimuqraadiga Suuriya ee SDF iyo sidoo kale kooxaha Turkiga uu taageero ee ciidamada qaranka ee markaasi ee dusha sare uu Turkigu ka ilaalinayo. Weeraradan ayaa waxaa lagu dilay 37 qof, sida ku cad khasaaraha hordhaca ee isagu jira dagaalyahanada Turkiga ee markaasi ay taageeraan iyo sidoo kale kuwa SDF iyo shan qof oo rayida, ayay tiri kooxda kormeerka ee fadhigoodu yahay ee Britain, taas oo ilawareedyadu ay markaasi xaqiijiyeen in gudaha Suuriya dagaallo kale qaraar ay ka dhaceen. Kooxda kormeerka waxay sheegeen in ugu yaraan 322 qof lagu dilay dagaalkan ka soconaya baadiyaha Manbij tan iyo bishii hore. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lasoo warinayaa in nin madax u ah kooxda SDF ee oo Maraykanku taageero waxa uu sheegay in kooxdiisu ay taageerayso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Suuriya. War qoraal ah oo u diray wakaaladda wararka AFP ayuu ugu baaqay maamulka cusub ee Suuriya inay soo farageliyaan si xabajoojin ay uga dhacdo Suuriya. Hadalkan ayaa waxaa daba socday ee shir wanaagsan oo dhex maray hogaamiyaha Kurdiyiinta iyo sidoo kale maamulka Dimashiiq dabayaaqada bishii hore, siday xaqiijinayaan warbixinnada soo baxay. Kooxaha uu Turkigu taageerayo ee ku sugan Waqooyiga Suuriya ayaa dib u bilaabay dagaalka ay kula jiraan SDF xilli kooxaha Islaamiyiintu ay bilaabeen ee 27-kii bishii Nofembar weerarkii ay ku markaasi afgembiyeen madaxweynihii Suuriya Bashar al Asad oo kaliya qaatay 11 maalmood in lasoo afjaro isaga dhanba. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada inoogu soo qor.